Gabadhan aad sawirkeeda ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Coach Maryama. Magacaas ayay ku isticmaashaa baraha bulshada. Waa gabar dhalinyaro ah oo iyada oo asturan oo xijaaban weliba muuqaalada kusoo gudbiso baraheeda bulshada. Laakiin sabab la yaab leh oo masiir ummadeed ah oo qof walba oo Soomaali ah uu ku farxi doono ayay u timid magaalada Muqdisho, iyadoo uga soo safartay dalka China oo aan ognahay dhibaatooyinka iyo safarka intuu la egyahay marka laga imaanayo China. Horta sababta ku kaliftay inay Muqdisho timaado waa sababtaan ila arag.
你好。
你好。
Hello，去哪里？
Somalia.
啊？
Somalia.
索马里。OK。
Somali.
索马里，索马里。
没有没有没有没有。
啊，这索马里。
Waxay dhahdaa ma dadkii islayn jiray ba? Ma dadkii islayn jiray ba? Mayo mayo mayo.
Iyadoo dalka Shiinaha joogto oo wadooyinka mid ka mid a magaalooyinka dalkaasi dhex marayso ayaa ninku yidhi, "Xaggee ka timid?" Waxay ku tiri, "Waxaan ka imid Soomaaliya." Durbadiiba wuxuu la soo booday Soomaaliya, halkii laysdilin jiray oo layslayn jiray. Mar kale iyada ayaa sharaxaysa waxa dadkaasi Jayneeska ay ka aaminsan yihiin Soomaalida.
Markay ku qoraan Soomaaliya ama Soomaaliya, markay ku qoraan Google-ka, waxaa usoo baxa sawiradan oo kale.
Iyada oo aan qofna dirin ayaa waxaa diray damiirkeeda. Waxay go'aansatay inay tikidka iyo kharashka iyo nolosheeda iyo wax ku baxayaba ay iska bixiso iyada, si magaalooyinka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay usoo bandhigto quruxdeeda iyo sidoo kale qiimaha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay go'aansatay. Waatan iyada ayaa sheegaysa.
Sidaa daraaddeed waxay igu kaliftay inaan waddanka imaado oo aan kharashka anigu iska soo bixiyo si aan u gudbiyo sawirka Soomaalida iyo waddanka ee quruxda badan, si aan adduunka ugu gudbiyo. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin waddankan inuu yahay waddan la iscuno, sidoo kale burbur iyo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, oo aanu ahayn waddan jiraba adduunkaba.
Haddaba qofka Soomaaliga ah ee si uu magaca Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u qurxiyo inuu Jayna uga yimid, miyaan awoodin adiguna inaad qurxiso oo aad isaga u tagto, weliba muuqaaladiisa, page-kiisa, YouTube-kiisaba aad u follow garaysaan? Gabadhaas waxaan idinka codsanayaa inaad inta tagtaan baraheeda bulshada, Coach Maryama ayaa ugu qorane, inaad like iyo sidoo kale followba aad dhahdaan. Waan idinka codsanayaa muuqaalkaana si dadka Soomaaliyeed oo dhan uu u gaaro, like noo saara, siina share gareeya, commentigana ku dhiirigeliya. Waa iga codsi. Gabadhaas maanta aan kor u qaadno, dadka Sooma had dareento inay dadka dhalatay. Runtii aniga kula hadlayo weligay wallahi ismaanan arag gabadhaas, ma wada hadlin, xitaa maan wada hadlin, laakiin damiirkayga ayaa i faray waxa iyadoo ay garato inaan ana garto oo aan dhiirigeliyo oo aan kala shaqeeyo sidii ay Jayna ay ugu gudbin lahayd waxaas quruxda badan leh ee ay dalkeena u timida. Soo dhawaada, saaxiibayaal.